Ha u murugoon wax aad jeclayd oo aad weyday ama qof aad jeclayd oo aad weyday. Laga yaabaa haddii qofkaasi ama shaygaas aad sii haysan lahayd uu murugadaada iyo walwalkaadu ka badan lahaa midka maanta aad ka cabanaysid. Gabadhan inay wiilka sidaan u gasho xaq miyay u lahayd? Hadduu wiilkaani gabadhaa jacayl uu jecel yahaa darteed uu sidaani u noqday, u daruufoobay, aabbihii oo ka dhintay buu u daruufoobi lahaa. Sababtu waa shima jacaylu gabadha jeclaaba mase howlo kalaa jira oo wiilkan ku tacalluqa oo dadka ka qarsoona? Fariin uu dirayo Maslax oo uu dirayo Sucaada, hadday maqlayso muuqaalkaygan daawanayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysan, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan wax ka dhaho qisada Soomaaliya oo dhan ka ilmeysiisa ee ku tacalluqda wiilka kan. Qisadaas oo la kulantay falgelid aada iyo aada u tiro badan ama falcelin oo bulshada ka timid Soomaaliyeed. Wiilkani waxaa la sheegay inuu u waashay gabar uu jeclaa oo khiyaantay, kadibna oga tagtay daruufaha, uuna la kulmay xaalada uusan filanayn. Wuxuu ahaa wiil shaqaysta oo mustaqbal lahaa, wiil fikiraya, wiil wuxuu ahaa dadaal badan, laakiin gabar baa dadaalkiisii ka dhigtay daqiiqado gudahood halbacaad lagu lisay. Waxaan rabaa wax yar inaan idinla wadaago arrintaa ku saabsan dhallinyarada sabankan jacaylka u waalanaysa, gabar iyo wiilba, ama dhibaatadu kasoo wajahaysa calaaqooyinkii xiriirada. Ayaan rabaa tale inaan siiyo. Kow, waxaa kaloo rabaa inaan idinla wadaago fariin uu dirayo Maslax wiilkaas oo u dirayo Sucaada. Gabadhaasi Sucaada lagu magacaabaa. Waxaa la sheegay inay Canada joogto, asaguna qaxootiyaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayuu joogaa, khaasatan xerada Ifo. Wiilkaani daruufta iyo xaaladaha ka muuqda waa mid yacni aada iyo aada looga naxo oona haysata dhalinyaro badan. Jacaylada noocaan ayaa xiriirada noocaana waxaa keenay inta badan markii qofka uu la kulmo yacni arrin uusan filanayn, ama shaqala-aan ay ku dhacdo, ama qofkii uu jeclaa ay uga timaado arrin uusan filayn. Sababka ugu weyn ee wiilkaani uu la waashay ama u noqday nin darbiyo jiifa ama jokoraay oo kale ah waa maxay? Sababtaasna waxaan rabaa insha Allahu tacaala sida ii muuqata iyo sidaan aan ka fiiriyaba hadaladii hooyadiis iyo dadkii kala duwanaa ka hadlayay inaan iyadan idinla wadaaga. Sababta waashay ma jacaylu gabadha jeclaaba mase howlo kalaa jira oo wiilkan ku tacalluqa oo dadka ka qarsoonaa? Noloshaani waxyaalaha ugu adag ee qofka insaanka soo maraya waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ka baryo inuu ilowsiiyo qof, qofkaasoo maalin maalmaha ka mida uu ku ducaysan jiray, Ilaahay inuu ka baryi jiray inuu Ilaahay u xafido qofkaas, oo Ilaahay inuu kuu xafido, Ilaahay kuu ilaaliyo, oo aad jeclayd inuu Alla ku hilmaansiiyo qofkaas. Sidaa inaad ku ducaysatid baa waxyaalaha insaanka la soo gudboonaada ee ugu darani ka mid ah. Walaalkan wuxuu leeyahay marka yaa Allow yaa ilowsiiyaba taariikhdaas. Wiilkaani markii hore wuu guursaday, guurkiisuna wakhti yar ayuu ahaayo waa ka burburay reerkii. Kadibna gabadhaanu guursaday. Wuxuu kasoo shaqaysan jiray, ka shaqayn jiray Sacuudiga, khaasatan saxaraha uu gaari wadi jiray, yacni magaalo iyo howlahan iyo raaxays ma arki jirin. Lacaguu kusoo shaqaystay, yaa Allah, oo bimacnaa rafaad badan kasoo maray, oo gabadha markuu guursada u dhiibtay oo uu ku aaminay uuna ku guursaday, xoolana uga bixiyey, bay hal mar ismarisay baa la yidhaha, ama ay ku dhooftay. Kadib asagu siduu sugayey oo ah inay iyaduna dhoofiso bay ku booday, sida hooyadiis ay tilmaamayso oo ay tiri way ku booday, wiil kale ama qof kale meesha gelisay. Wiilkaani markaan fiiriyey wuxuu og yahay gabadhaasi gabar ka qurux badan inay jirto, gabar ka wanaagsan inay jirto, gabar ka fiican inay jirto, gabar ka daryeel fiican inay jirto, gabar ka jacayl badan inay jirto. Taasi lama waalan, uu jacayl uu jecel yahay gabadhaas. Ee wuxuu la waashay ama yacni waali aana dhihinba, laakiin uu la fariiray oo yacni u niyad jabay, mustaqbalkiisina mugdi u galay, xoolihii uu intaas soo shaqaysanayey ee intaas oo dhibaataa usoo maray ee Sacuudiga oo uu kusoo shaqeeyey xaalad adag ee uu uruursanayey, hal mar markii dam laga siiyey. Sadmaa la yihahdaa, lama filaan nabaraa la yihahdaa. Nabarkaad filanaysid iyo nabarka aadan filanayn waa kala xanuun badan yahay. Lacagtii iyo xoolihii way. Marka wiilkan hadda wuxuu u baahan yahay xoolo iyo maal iyo shaqu u baahan yahay, naagooma baanaad. Marka xoolihiisii sidaa uu kusoo shaqeeyey ee usoo dhididay, weliba si aada iyo aada u daran oo u xun uu kusoo shaqaystay, yacni rafaadka saxaraha Sacuudiga, weliba uu ahaa qof sharci aan ku lahayn oo ku shaqaynaya hoos hoosey iyo dhuumaansho, kadib lasoo tarxiilay hal mar. Wiilkaani marka ma hayo xilo iyo xoolo toona, jacaylkeedo keliya lama waalan, hal mar baa mustaqbalkiisii dhulka galay. Gabadhan inay wiilka sidaan u gasho xaq miyay ulahayd? Dadka waxaan arkayaa la qiira jabaanaya, ayadiibaa habaaraya, geedka Alla kaa goo oo Alla bala kaaga rid oo masiiba kugu dhacday kuwada haya.
Maxaad u habaaraysaa walaal? Maadaa og? Maxaad ka taqaanaa gabadhan iyo wiilkan waxay dhex maray? Qisada maxaad ka taqaanaa? Hal dhinac baad ilaaya hadda haynaa, maxaa ka og tahay? Midda kale, hadday gabadhu ninka nacdo, si kastoo u jecel yahay, ma khasab baa inay rabto? Gabdho badan baa isla oohinayay, xataa kuwo guryahoodii burburiyey. Ala Soomaalidu munaafaqad badana. Kuwo guryahoodii burburiyey oo raggoodii maalin caad cayriyey oo noloshoodii baabi'iyey oo la wada garanaya baa isla oohinaya. Sucaada inkaaray kugu dhacday. Maadaa duco qaba marka? Maadaa duco qaba? Qofkaani hadduu qofkaa naco, wiil hadduu gabar naco, si kastay u jeceshahay uusan rabin, ma khasabaa inuu rabo rabsiiyo? Waa maya. Bal markaas hadduu ka tago, waxaa leeyahay waaba nin rageedba. Naag sidaasaa loo galaa, dhulkaa lagu jiida. Marka kheyra jabaanka joojiya. Imisaa nin gabar dayacay, imisaa kuwa feera waaweyn oo xoola haysta maanta adduunka ku noolo shaqaysanaya ay xaruurtoodii hooyadii uu ku furay ay la daalaadhacayso oo caanaha iyo buskutka jidka ula wareejinaysaa. Imisaa la kufsaday, imisaa la dayacay, imisaa laga oohiyey, imisaa noloshii loo qoonsaday oo dumara. Kheyra jabaanka joojiye. Wiilkan jacayl lama waalan, mustaqbalkiisii oo dhan bay naagtaani saa u gashay ama noloshiisaa sidaa noqotay. Xoolihiisii intaa kusoo shaqaysanaya uga fiicnaaba naagay ay hal mar dum dhahday. Marka xooliha looga soo qaada keliya, walaalay, xoolihiisa usoo celi. Haddaad xoole ka qabtay, lacagtiisa usoo celi, ee laguma khasbayo jeclow. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gabar baa u timid, markaasay ti: "Rasuulka Ilaahay ow, hebel oo ninkeedii iga fur," bay tiri, "waa nacay, adduunka asagaa u necba, asaguna adduunka u jecelyahay." Qisadan rasuulka Ilaahay xilligiisay dhacday calayhi salaatu wasalaam. Wiilkan iyo gabadhaana shabahaysaan isleeyahay. Waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay ow, ninkaan iga fur, adduunka asagaa u necbahay, asaguna adduunka iyadu u jecelyahay." Markaasuu yidhi: "Fur." Bariiraa la oran jiray. "War fur." Wuu diiday ninkii. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa nebiga u yimid gabadhii, wuxuu ku yidhi: "Ma iskala joogtid oo iska daysid?" Waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay ow, ma amar Ilaahay kusoo amraa? Waa yeelaya amarka Ilaahay cala ra'si walcayn." Gabdhahan hadda jooga lama mid ahayn kuwii hore. Waxay ku leeyihin: "Maxaa ma Ilaah baa nooga timi?" Waxay ku leeyihin: "War Ilaahay xagga noo dhige isii wareha," bay mogtahay. Laakiin kuwaas marka Ilahay amarkiisa loo sheego, cala ra'si walcayn bay leeyihin. Marka rasuulka Ilaah, ma Ilaahay kusoo amray inaan la joogo ninkaan mase wax kalaa jira? Mayu yidhi, Ilaahay ma amri, laakiin waan ku erge, waa ergan waay, waa ka naxaa ninkiisa ugu jecel yahay. Markaas rasuulka Ilahay xaaje kama leeyahay ninkaas, ma rabo, iga fur. Waa laga fura. Maalintaas marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam bay ku meeraysanayaan. Asagiina gabadhii darafkeedii, marada darafkeeda u haystaa, wuu baryayaa, "Ii joog," buu leeyahay. Ayadana waxay leedahay, "Iga har," bay leedahay. Nabiga ku wareegsanayaan. Cabaas oo adeerka Nebi Maxamed halka kula taagan basaa u fiirinaya ninkaani siduu gabadha u jecel yahay ugu dhimanayo, ayaduna say u neceb tahay u karaahaysatay. Nebiga intuu qoslo Cabaasaa u fiiriyo: "Cabaasoo, ma waxaad la yaaban tahay Bariira siday ninka u neceb tahay, asna siduu u jecel yahay? Waa laga furay." Marka qofkaana ku jeceloo ku rabaa hadday arrintu tahay, boqolaal iyo kumaan kun qof baa dhihi lahaa: "War qofkaan ku jecel yahay raac." Hadday gabadhu nacday ninka, si kastuu u jecel yahay, hadduu rabo ha waasho, hadduu rabo wuxuu rabo ha tuuro, xaq yacni dembi kuma lahan. Hadday xaq iyo dulmi, xoolo iyo maaliyad ka gashay, ballan ay qaaday ka baxday, waa baabkeeda. Laakiin qofkaanaan jecelahay, asna uu ima jeclo, waa inuu jeclaadaa. Hadduu iga tago, sun baan cabbayaa ama waan isdilayaa ama saasaan samaynayaa. De jahanabo adigu aad samaysato kuu gaara way, qofkaani wax dembiga kuma lahan. Taas horta xukun ahaan oo ogaada. Laakiin waxa ugu weyn ee maanta meesha yaalla waxa weeye xoolihiisii iyo lacagtiisii uu soo shaqaystay iyo mustaqbalkiisii ku tashanayey iyo reer hore ka xumaaday, xoogaa maskaxdii tanna ay la kulantay dam hal mar. Marka ninka haddii xoolihiisa ay hal mar baaba'aana, dee waa adag tahay. Ilaahay inuu iimaanka iyo sabirka ku ilaaliyo mooyaane. Waxaan rabaa marka inaan idiin soo gudbiyo Sucaad fariintii loo diray. Hadday maqlayso muuqaalkaygan, daawanayso, wiilkaasna ay dulmiga ka gasho, xoolihiisa la sheegaya ay ku maqan yihiin, ama ay ka gashay ballan jabin oo ay ballantii uga baxday, marka iyadu jaanis iyo duruuftii ay ka baxday, ay isagana duruufta uga tagtay, tiri: "Nin ifa jooga maxaa ku daba dhigay adoo Canada jooga?" Hadday hawshu sidaa tahay, fariintan dhegaysa Sucaaday. Wuxuu yidhi: waxaad iga arki doontaa dembigaad iga gashay cirib xumadiisana, waxaad ka arki doontaa carruurtaad dhali doontid siday kugu caasiyaan. Waxaad iga arki doontaa khiyaanada ay khiyaantay darteeda sida ay adiguna kuu khiyaami doonaan kuwa agtaada jooga. Waxaad iga arki doontaa oo cawaaqib xumada dulmigaa iga gashay aad ka dhaxli doontaa in ay kaa haajiraan oo ay kaa tagaan oo ay ku dafiraan asxaabtaada. Waxaad iga arki doontaa ducadaada aad Ilaahay baryayso aan lagaa aqbalayn baad iga dhex arki doontaa. Waxaad iga dhex arki doontaa riyooyinkaadii aad lahayd ee burburay baad iga dhex arki doontaa. Waxaad iga dhex arki doontaa xanuunkaad xanuunsatid. Waxaad iga dhex arki doontaa faqriga ku soo wajihi doona. Waxaad iga dhex arki doontaa Fashalka nolosha aad ku fashilmi doontid. Waxaad iga dhex arki doontaa waayitaan aad weydid waxa kuugu qaalisan adduunkan ee aad haysatid. Dhagartaaday dhagartay, khiyaanadaaday khiyaantay, halkaasaad ka dhex arki doontaa mirahooda. Fariintaas weeye fariintuu dirayo Maslax gabadhaasuu dirayo. Fariintaas weeye fariintuu dirayo madluum kasta oo u dirayo daalimkii dulmiyey. Halkaasaa iga dhex arki doontaa. Waxaad iga dhex arki doontaa noloshaada oo ku inkirta. Ninka dhallinyarada ee shaqaysanaya maanta ee daruufta adag kusoo shaqaystay, kadibna maalin gelinkeed ku waayay xoolihiisii, daruuf iyo jaanis ooga baxana aan jirin, oo qaxootigaa jooga, dhallinyarana ah, gabadhiina sidaasi uga tagtay aba ka tagtay, ma xuma ma xumee, xoolihiisiina lacagtiisana waayey, ay ugu darsantay aabbihiis geeridiisa isla wakhtigaas uu geeriyooday. Imise ninkaasi masiibaa ku dhacday. Waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaamaha, adduunkana mustaqbal xumo qofka u sababaa. Sucaaday, cafis weydiiso walaalkaas. Lacag haddaad ka qaadatay aad ka inkirto ka qaadatay ay jirtana usoo celi, bal wax ugu dar, ilaa waa ninkaadii hore. Haddaad adigu nacday, haddaad adigu karaahaysatay, haddaad adigu iska furtay, ma ahan inaad dulmi ka geshid, ma ahan inaad xoolihiisii ismarisid, ma ahan lacagtiisii Sacuudiga kusoo shaqaystay ee daruufta aynu aragnay ee saxaraha iyo kulaylka kusoo shaqaystay inaad baabi'isid ma ahayn. Isagoo xoolihiisa haysta, isagoo wixiisa u dhaqmaya, inaad tidhahda anigu bas waay. Dadkan ku habaaraya, dadkan wax kaa sheegaya, dulmi bay kugu habaarayaan, dulmi bay wax kaaga sheegayaan. Imisaa gabar qalbiga laga jabiyey, imisaa gabar la dayacay, imisaa gabar laga ooheysiiyey, imisaa gabar la dhibaateeyey. Wiilkan asagu waaba qoslayaa, garab buuna haystaa. Laakiin hadday dhinaca kale gabar maanta ahaan lahayd, naaga sidaasi waa ku fiicantaha la odhan lahaa. Sida iyadoo aan tanba la arag oo aan la aqoon loo habaarayo, loo dulminayo, baa taasna loo dulmi lahaa. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada, rag iyo dumar, gabdhaha iyo wiilashaba, noloshaada boorkeeda waxaa ka dhigataa ha u murugoon wax aad jeclayd oo aad weyday, ama qof aad jeclayd oo aad weyday ha u murugoon. Laga yaabaa haddii qofkaasi ama shaygaas aad sii haysan lahayd uu murugadaada iyo walwalkaadu ka badan lahaa midka maanta aad ka cabanaysid. Dooriddu waxa weeye wixii Ilaahay kuu dooray. Jacaylkuna mar kasta oo aad wax jeclaatid ma ahan inuu kuu horkaco karaamo darro iyo caafimaadkaada iyo mustaqbalkaada inuu baabi'iyo. Kaasi jacayl lama yidhaahdo. Qofka Ilaahay jacaylkiisa qalbigiisa uu ku wen yahay oo Ilaahay xiriirka uu la xiriiraya weyn yahay oo dhab yahay, adduunyo uu waayey iyo qof uu waayey iyo wuxuu jeclaa ooma murugoodo. Hadduu wiilkaani gabadhaa jacayl uu jecel yahay darteed uu sidaani u noqday, u daruufoobay, aabbihii oo ka dhintay buu u daruufoobi lahaa. Ee ma ahan jacayl waxa uu daruuftaa la galay ee mustaqbalkiisii oo dhan bay burburiyeen, xoolihiisii bay baabi'iyeen, xilihiisii bay baabi'iyeen, way ku jisaartay, way ku booday, way ku danaysatay. Daruufo badan baa isku weheliya wiilka kan ee saaciideynta ummadda ayuu u baahan yahay, in la saaciideeyo, shaqo abuur loo sameeyo, lacag la siiyo bas uu u baahan yahay. Uma baahna haweeney xataa iyo gabar toona. Kuwaan khayra jabaanka la ooyeyn waxaan leenahay, orda mustaqbalkiini dib u fiiriya, orda kuwaad xumayseena ragga ahaa dib u fiiriya oo caafis weydiista. Kani noloshan waa ka baxaya, daruuftanna waa ka boodaya insha Allahu tacaala. Weligaa marka shay aad weyday ha u murugoon. Lacalla haddaad sii haysan lahayd oo kula sii jiri lahaa, in dhibaatadu kuu badnaan lahayd baa laga yaabaa. Ilaahay wuxuu kuu dooray ku qanac, ku raali noqo. Sidaad markii horeba nolosha u abuuratay oo la harjaday, haddana u abuuro oo la harjad. Bal wararka qaar waxay sheegayaan inay masayrtay oo gabar wiilka habaryartiis ay dhashay ay ku tuhuntay oo aga masayrtay. Gabar masayrtana khalaas weeyaba, waxay samaysaa Ilaahay unbaa xakamayn kara subxaanahu wa tacaala. Dulmiyaan ku dhicin annagoo isdhahayna cid la dulmiyey aan u gargaarno. Sidaas ogaada walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Dhalinyaro, wixii Ilaahay idiin dooray ku qanca. Suntaana cabaysaan iyo waxa aad samaynaysaan joojiya. Qof jacayl waasha haddaad maqashaan, waa qof baagamuudaa kow, ama daruufi hayso, ama ku dhacay shaqo la'aan ay ku dhacday, ama aqoon badan aan lahayn, ama xiriirku Ilaahay la leeyahay uu yar yahay. Qofkaasaa wax jacayl lagu tilmaamay la waasha, taas ogaada. Laakiin hadduu qofku shaqaysanayo, xoolo haysto, aqoon leeyahay, xiriirka Ilaahay uu weyn yahay, wax kasta oo taga iyo wax kastoo yimaada uma aabiyeelayo. Wuxuu haystana waa haysta, xilligu haysto ku far adeegaya, hadduu waayana alxamdulilahi buu leeyahay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam noloshiisa waxay ahayd alxamdu lilaahi alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Markuu farxad haysto oo wax wanaaga helo, Ilaah baa mahadsan buu dhihi jiray, Allaha wanaagga inoo dhammaystiray.
Hadduu dhibaata la kulmayo ciriirina, wuxuu dhihi jiray alxamdu lilahi calaa kulli xaal, xaalad walba Allah mahadsan. Labadaasuu dhexeey qofka muuminkaan, labadaasaa laga rabaa. Sun baan cabaye, waan isdilaye, waan wareeray iyo waan waashay, balwad baan bartay, xaggan ka dhacay, taasaa iga burburtay, tii kalaa iga burburtay, waan niyad jabay. Ma ahan qofka muuminkaa xaaladiisa sidaas dhabtaa, waa muuminka dhabtaa baan ka hadlaya. Marka taasna ogaada dhalinyaray. Aad baad umahadsantihiin, Rabbigaa haadan xafido. Jazaakum Allahu khayran. Walaalkaasna Allah u boogadhayo, dulmiga ciddii ka gashana Ilaahay hagu xaqsooro. Jazaakum Allahu khayra.